Walaal, waan dhowahay. Marka koowaad, shirkaddan cusubna waanu soo dhoweynaynaa, gobolkii Togdheer baanu soo dhoweynaynaa, oo waa dee farxad kale oo gobolkii u bishaaraysatay. Shirkad keliya markii hore madaxa ka haysatay, hase ahaatee maanta dee weji cusub iyo suuq cusub iyo farxad kale oo bilowmatay. Dee waanu soo dhoweynaynaa, dee waana ku faraxsannahay shirkadda. Marka hore se gobolka halka la leeyahay Somaliland isbeddel bay doonaysaa, Burco laftarkeedu isbeddel bay doonaysaa. Isbeddeladay ka mid tahay in maanta shirkad kale oo madax bannaan ay noo timaado. Aanu dee reer Burco waxaan leeyahay, reer Burcoy, waxaad barateen wax mar walba nagla tukooro. Tan cusub waynu soo dhaweynaynaa. Mar quriya aynu leerhka iyo biyahaba u jarana tiina hore. Waad iska ogtiin maanta keliyaabaa la ka hadlaba, maanta keliya ilaa 4 saacadood buu leerhku maqan yahay. Bini'aadanka ka caafimaadka qaba, ka xanuunsanaya baahi saa'ida u sii qaba leerhka oo aada ugu sii baahan. Hase ahaatee taa maca looma tixgelin oo ma looma ixtiraamin. Kan kale, bini'aadanka kale caafimaadka qaba soconaya, dee wax saasa uu leerhkaa kusii qaba, haddii 2 cisho ka maqnaadana dee wax dhib uu ku keenayo ma jirto. Hase ahaatee waxaa daran, walaal, qofkan xanuunsanaya ee beeshinka ee wax kasta, shay kasta loo qabanaya leerhka ku xisaabsan yahay, hadday tahay oxygen, hadday wax kale tahay, hadday qalab lagu qalay, hadday wax kasta tahay, uu u baahan yahay. Kaasaa weliba si aada aada maanta dee baahida aadka ugu sii darnaa u qabay. Hase ahaatee looma eegin oo looma ixtiraamin. Nimankan waa niman xoogsadayaala. Horta nimankaa Ilaahay hadduu dee farash kheyr qaba nooga soo diray oo niman Ilaahay nooga soo diray, horta waa mid maasha Allah. Waanu mahadnaqanaa, waanu bogaadinaynaa, waanu soo dhaweynaa. Reer Burcana waxaan leeyahay, hal mar leedhka iyo biyaha loo jaro nimanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkadda cusub ee leyrhka ee noo soo korodhay waa nimco noo soo kordhay. Annagaa jecel inaan kooto aan mid keliya nagu haysan ee ay noo kala qaybqabtaan dhowr meelood, aan meel dawaashka toona, meel ka cararno, meel loo cararno ay noqoto. Kootay tani nagu haysataa iyadiyo Beder markay ahaayeen, dee Beder baa noo carari jirtay, marna iyadana arjo siiba markaa iyaduba markaa tani mar walba way nagu kullay. Beder baa noo qaboobay, Beder baana noo wacnay. Iminkana waxa dhacday habeenkii dhaweyda roobka u dambeeyey, iminka u dambeeyey, qof weyn baan hobee sheegi maayo. Leyrhka gurigayaga gaydhka dabadda ayaa ciyaalkeedaa dab kaga dhigay, dabbaa qabsaday. Mas-uulkii baanu la hadalay, wuxuu noo adigu waxyeeleeye. Marba nin baan soo diray, waxba waanu degdegsanay, waar noo soo dirbaan, cishaay bay dhaaftay. Markii dambe wuxuu yidhi, waxaanu nidhi iminka maynaynu ku ashkataynabaa doonaysa. Wuxuu yidhi, naadu doona muu qof idinkaga dhigo, qof idinka dhinto. Mas-uulkii buu ahaa xafiiska baan ugu yidhi sidaa. Qayladii markaan doonayna goor haddana tobanadii ku dhow buu nin noo soo diray, ninkiina leyrkii buu naga jaray. Weliyo alaan iminka albaabkii markuu qoyo, waxaan ku waxbaa la dareemayaa, gariin baanu dareemaynaa, anigaygana aan dareemay dara. Markaa tani kootay nagu haysatay, annagaa jecel inaanu midna u dudno, midna ka dudno oo inoo bataan. Waanu soo dhaweynaa shirkadda cusub, aad iyo aad baan soo.
Biyuu bay gelayaan, 5 saacadood baan ku jirta, 5,000 bay naga dayn waaye. Marka waxaan leenahay shirkadda waan soo dhaweynaa.
Walaalo, shirkadda cusub waxaan u arkaa horumar soo kordhay magaaladeena. Waan soo dhaweynaa shirkaddan iyo shirkado kaleba wixii wadanka magaalada Burco maalgashanaya waan soo dhaweynaa. Horumarka iyo maalgashiga Burco waan soo dhaweynaa. Burco waxay u baahan tahay maalgashi fara badan, cid koota loogu xidho ma baahna Burco. Burco waxay doonaysaa shirkado badan, shirkad isgaadhsiineed waan soo dhaweynayna haddii la heli karo. Mid kale oo waxa weeye shirkado badan badan baahan. Burco waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay.
Waa shirkadda leerka waan soo dhaweynaa haddii la shirkado inay bataan. Midda labaad kale, shirkada leerka dhibaatada nagu haysa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qofka guri ka guuraya, guriga marka hore lacagta kaga guuraya, tusaale lacagta iyadoo qofkii lagu leeyahay ayaa adigu leer la'aan lagu xanibaya. Shirkadda hadday taa wax ka qabanayso, haa, waan soo dhaweynayna. Marka labaad kale waxa weeyaan qiimo jabanna, haddii qiimaha ka yar jabana noo eegayso xagga waadka.
Wallaahi waa horta shirkaddan waa shirkad cusub oo dee Ilaahay baa wax la imanayso, laakiin tii hore heekee waxaan ku qabnay waa cabashooyin aad u fara badan. Yaa haddii ay layrko waxaan kugu yar lagu lahaado, lagaa gooyo, ma fahantay? Lacag lagu yidhaahdo waa waxa weeye dulsaar weeye, ama guri aad kireysatay oo kale deebaaji baa lagaa qaadaya, aanu qofkina kireysatay yahay, aanu lacagtiina hayn, ma fahantay? Taasaa aad iyo dhibaato ahayd. Wallaahi aniga horta waxaa iga soo maray dhibaatooyin aad u fara badan baa iga soo maray. Halkana dee kama sheegaya, laakiin waxaan leeyahay shirkaddaa cusub horta way soo dhaweynaysaa haddii ay dan u tahayna.
Dee insha Allah wixii Ilaahay hadduu khayr ka dhigo ayuu sugnaa walaal. Laakiin shirkadaas dhigmirada ahayd waddanka Ilaahay baa uga soo, xagga Ilaahay baa looga soo hiliyey. Ilaahay naga kaxeeya baan leenahay ka
Wallaahi shirkaddan leyrhka cusub waxaan u arkaa horumar u soo kordhay ummadda iyo dalkaba, waayo shirkadihii hore ee ka jiray magaalooyinka waxay moodaysay inay caqabad aad iyo aad iyo culays iyo cidhiidhi dadka ay ugu hayeen. Marka shirkaddan cusub ee imika hadda la daafuray waxaan rajaynayaa inay u dhaami doonto bulshada, si kastaba hadday tahay xagga shaqaalaha jajabnideeda iyo dabacsanaanta iyo u naxariisashada dadka iyo damqashada dadka, inay aad iyo aad uga roonaan doonto ayaan insha Allah ka rajaynaynaa.
Shirkadeenii hore leyrka iyo waxaan baaba dhaweysay, annagu tan cusub waan soo dhaweynaa, aad iyo aad soo dhawaanaan leenahay hambal iyo gobolka ragga haddaan ku joogno si waan soo dhaweynayna.
Shirkadda cusub ee leyrka timi waanu soo dhaweynay. Haddaanu nahay shacabka reer Burco, aad iyo aad baan u soo dhaweynay, waanaan ku faraxsannay. Waxaa beryahanba sanadahan dambe baa haystay dalka shirkad sixir barara oo danyartii aad ugu tacadiday oo dadkii aan u naxariisanayn oo markay bil ku yeelato ka jaraysa oo danyartii aan eegayn oo aan cid u naxariisanayn oo aan cid naxariis ahayn. Marka shirkadda leyrka timi waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa haddaan nahay shacabka reer Burco.
Wax kasta oo yimaado oo cusub oo horumar oo gobolka dan ugu jirto waanu soo dhaweynaynaa. Shirkadahan ee waddanka hore uga shaqaynaya waxaad moodaa inay dadweynaha iyo bulshada aad iyo aad cidhiidhi ugu hayaan oo aanay u danaynayn. Markaa shirkadda cusub waanu soo dhaweynaynaa. Waxay mudan tahay inay intii hore noo dhaanto oo ay waddanku isbeddelka socda ay ka qayb qaadato.
Markaa leerkaas wuxuu yahay kusoo kordhinaya horta qiimo jabuu kusoo kordhinayaa, sidoo kale leerka oo sidoo kale jaba. Markaa leerka shirkadda aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa. Waxaana soo dhawaada shirkado badan in la asaasay u baahannahay.
Danta shacabka ku jirta, waayo markii hore dee shirkad la oran jiray cod la oran jiray dadka koota ku xidhnay. Marka koota in lagu xidho leerka wadanka waa ballaaran yahay, magaalo magaalo ballaaran tahay markaa ku soo shirka. Marka shirkaddan aad baan u soo dhaweynay runtii, waa ku faraxsan lahay haddaan shacabka haddaan shaqo wanaagsan shirkadaada looga shaqeeyo.
Laakiin tan waxay noqonaysaa mid xadiisan ban walaal oo soo dhaweyn aad soo warqaado.